Waxaa aada u fashilmay oo la isweydiinayaa awooddii Israa'iil iyo tiknolojiyaddii iyo sirdoonkii iyo hubkii iyo saxaafaddii iyo hanjabaaddii iyo intaasoo waxoo kale oo saaxiibadeed ay la berber taagnaayeen, wixii oo dhami meeshay ka dhaceen. Waxaanuun odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, caalamku uu isu soo dhowaaday, waa tan la yidhi tuulo quraa laga dhigay, tiknolojiyadana isu soo dhaweysay. Dee inaynu caalamka la soconno waxaa ka dhacaya oo qadiyadaha waaweyn la soconno, iyadoo waxaas dhacaya madarkasa kuwa kubad ku mashquulsanoo Arsenal iyo Man iyo waxaa lagu mashquuliyey oo aan wax aan macno lahayn ka hadlaya, ama kuwo kaloo fan iyo heese iyo waxaa ku mashquulsan, waxaa looga dhigay yacni wax macnale looga dhigay.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Wuxuu uhi Faaraxow, haliyeygii Falastiin dabka u siday, goobihii fasloolkee foolba foolka ka hor yimi, ficilkuu ka geystiyo faalladuu isdaba dhigay, haddii noole faaqido faahfaahin lagu daro, xaya cala alfalaax dhaha fatax iyo idaajaa. Fitankiiyo baroortii Falastiin ku koobnayd wakhtigaa fogeeyo, Faaraxow Talaabiib firkanaxa habeenkii ama labada fiid cawl, maydku waa isfeedhyaal gaariyow la farabaday. Sixirkiiyo falkoodii tu ka daran ma lagu falay, dhabankii fayoobaa shan farood ma lagu dhigay, galow fuuridiisiiyo fiintu ma isu yeedheen. Ilaahay u naxariistee Hadraawi baa maasidaa yidhi. Caligaabna wuxuu yidhi waa boqol yuhuudiye rag baa biirinayo baarka u fidhaaye barqo laguma gaadheen. Walaa Faarax Nuur haddii lagu darana isna wuxuu ihi teer iyo qiyaamaha halkaa qodaxi way taal. Ilahay dhammaantood ha u naxariisto. Ayaamahan waxaa caalamku aada u hadal hayaa dhacdadii ka dhacday Israel iyo weerarkii ay ku qaaday jabhadda ama ururka Falastiiniyiintu. Ayaamkan laba saddexdan cashe bishan Octoobar 2023. Taasaan doonaya ana kelmad ku darsado dhacdadaas oo runtii caalamka gelgeshay oo aragtiyo badan laga bixiyey, waayo wax la filayay baanay ahayn. Lama filayn in Falastiin dhirbaaxa intaa leeg ay Israa'iil ku dhufan karto, laakiin way dhacday. Markay dhacdayna caalamulislaam meelo badan waaba laga dabaaldegay oo farxada iyo damaashaad baa ka socda. Soomaalida malaateeda baa cuslaysae, laakiin adduunyada kale islaamku aad bay arrintaa u hadal haysaa, weliba usoo dhaweysay. Dhulka Falastiin muddo imika dhowr iyo 70 sanadoodaba Israa'iil degan tahay. Iskamay degina, waa la dejiyey oo reer galbeedka ayaa dejiyey. Ha deganaatee ee si nabadgelya uma degana. Dadkii meeshaa deganaa reer Falastiin culays badan bay saartay Israa'iil iyo dowladdeedu oo dulmiya oo tacadiya oo wax badan oo dhibaato ah bay dul saareen. Dabeedna dagaalkan imika socdaa waa dagaal mara dhuleed, mara waa dagaal diimeed. Dagaalku markuu noocaa yahayna istaaggiisu waa adag yahay iyo xalkiisuba in la kala xoog roonaada mooyaane, hadee jeer afgarasho ma yeesho, ama dee iska unkaarjabin afgarasho a noqota mooyaane ma yeesho. Anigu dareenkaygaan maanta hadlayaa, dadka islaamka ah ee arrintaa taageersan baan ahay, guusha Falastiin ku bogaadinaya. Lama jecli inay xadgudbaan, oo Ilaahay baa ka warramay, Qur-aanka kaga warramay islaamka markii dagaalka uu farayay waxaa lagu koobay cidda dagaalamaysa inay la dagaalamaan uun, laakiin aanay xadgudbin. Bal hadda eeg cadaaladda islaamka. Ilahay wuxuu yihi Ha xadgudbina, walaa tactaduu buu yidhi, ha xadgudbina, yacni dagaalama. Waqaatiluu fii sabiili illah baa Ilaahay yidhi, jidka Ilahay idinkoo ku dagaalamaya. Oo yaa la dagaalamaysaan? Aladiina yaqtuluukum walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Marka ma aha taageerada iyadu in shacab iyo dumar iyo caruur wax la yeelo, taa kuma taageersanin, oo si kasal loo yeelo kama waa laga yaabaa in wax u gaadhaan, laakiin ciidankaa hubaysanuun in laga hortago dulmigooda. Soomaalida waxay tidhaahdaa gardarre garab og weeye. Marka maantana ku dhammaan maayo dagaal, maalinbana guushu cid baa leh. Wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay Qur-aanka haddana ku yidhi. Waa maalmaha isdaba socdo, maalina adaa leh, maalina khayrkaabaa leh. Laakiin waxa un xaqiiqo ah, marka dhul la isugu yimaado qof kale hunbaa u hadhaya. Gaza ama Qudus haddii ay dhul ahaan naga fog tahay, qalbi ahaan bay noo dhowdahay, waayo waa meel Islaamka magac weyn ku leh. Waa qibladii ugu horreysay ee loo tukaday, waa meeshii nabigeena laga dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey, waa meel taariikh badan ku leh Islaamka. Marka haddii qaaradda Maraykan inta la helay dadkii deganaa la xaaqay, haddii Australia dadkii deganaa la xaaqay, Falastiin way ka duwan tahay taa, ama dhulkaasi wuu ka duwanaanayaa, xaqiiqatan wuu ka duwanaanayaa. Waxaa aada u fashilmay oo la isweydiinayaa awooddii Israa'iil iyo tiknolojiyaddii iyo sirdoonkii iyo hubkii iyo saxaafaddii iyo hanjabaaddii iyo intaasoo waxoo kale oo saaxiibadeed ay la berber taagnaayeen, wixii oo dhami meeshay ka dhaceen. Ee inta lasoo galay dalkii, saraakiishii la afduubay oo la qabsaday, oo intaasoo gantaal lasoo rido la qaban kari waayo, xataa waxay ku doodayeen inay hayaan waxyaabaha gantaalaha ka hortaga. Marka waxaanun odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed, malaha maanta iyadaas ku mashquulsanoo gudaheeda ayaa dhibaato weyne ka taagantay, laakiin waxaa la yidhi waa adduunyo yar ahayna deeq loogama hadho, waa dad yar tahayna diriir loogama hadho. Caalamka uu isu soo dhawaaday, waa tan la yidhi tuulo quraa laga dhigay, tiknolojiyadana isu soo dhaweysay. Dee inaynu caalamka la soconno waxaa ka dhacaya oo qadiyadaha waaweyn la soconno, iyadoo waxaas dhacaya madarkasa kuwa kubad ku mashquulsanoo Arsenal iyo Man iyo waxaa lagu mashquuliyey oo aan wax aan macno lahayn ka hadlaya, ama kuwo kaloo fan iyo heese iyo waxaa ku mashquulsan, waxaa looga dhigay yacni wax macnale looga dhigay. Marka hadalkayga nuxurkiisu intaasuu ahaa.